Sabriye oo nooga soo qolay, muxuu ahaayey, Sweden, magaalada Gothenburg. Waxuu leeyahay sheikhana, shayga marka la saarayo miisaan oo laleeyahay waxaas waa daruuri oo xaaraanti waa ka baxaya, xaaraan baa xaaraanta waa ka baxaya, sida marka aad u dhimanaysid gaajo oo kaleeto oo khansiir keliya oo meesha yaal inaad khansiir ka cuntid, miisaankaas ama saawiyadaas qofka caadiga ah sidee buu ku garan karaa marka ugu horeysa? Waxa uu leeyahay, tusaale ayuu ka bixiyay, wuxuu leeyahay dadkaygii ayaa waxay joogaan Soomaaliya, aniguna waxaan joogaa Yurub, waxaan ku noolahay separation ama kala noolaasho, reerka waa kala noolnahay. Si aan u quudiyo mataqaanaa dadkaygii oo Soomaaliya jooga ayaa aniga xaaskayga aan kala maqannahay oo aanu ku kala jirnaa separation. Marka quudintaas aan quudinayo dadkaygii Soomaaliya jooga oo maanta aan haysan means kale ama meel kale ay mataqaana shaqo ama ay lacag kale kasoo gasho, ma noqonaysaa daruuradii oo ma banaynaysaa in separationka iyo beentaan sheegayo xaaraanta ahaa? Falyatafadal sheekhana alfaadil.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida saxda ah oo aan doodu ka taagnayn waxay tahay in aysan bannaanayn in dadkii dalalkan loogu yimid oo dadka dhaqaalaha siiyey oo ku caawiyey qofkaan shaqaysan in wax la siiyo ama in la khiyaamo oo maaragtay been loo sheego waa wax xaaraan qadcana oo aan marnaba bannaanayn. Oo la yiraa qofku yiraahdo xaaskaygii anugu waa isfurnay si meeshaas dhaqaale uga helo, taas wax bannaan maahan. Dhibaatooyin diineed iyo mid bulsho iyo mid qoys iyo dhinac walba ayayna dhashay. Oo xataa maahan qofka keliya dhibaato ku eg maahan, ee waa dhibaato xaaskiisa u tallaabayda, waa dhibaato ilmihiisa u tallaabayda, waa dhibaato bulshadii u tallaabayda. Haddii waxaan dadka sameeyo waa xaaraan qadcana, marba in qofku sidaa sameeyo ma banaana, inuu been inta u sheego dadkii khiyaamo isagoo dhaqaale ku raba. Dadkii dhulkii joogay inuu caawiyo waalidkiis iyo walaalihiis iyo waxa lamidka inuu caawiyo waa shay loo baahan yahay, laakiin kuma caawinayo wax Ilaahay reebay. Sababtoo Ilaahay kuma dirin adiga inta adigu naftaada haligtid oo ahlu naar noqotid, dadkaaga waxaa cuneen ama iyagu waxa heleen ama iyagu nolol fiican ha ku noolaadeen. Diinta islaamkuna ma ogola, caqliguna ma ogola. Tusaalaan qofku inuu yiraa waxay lamid tahay anaa qabiilkayga u dhimanaa, qabiilkuna markaas magac fiican heleen. Adigu haddaad dhimato ood baadil ku dhimato, dadkii inay wax helaan inaysan wax helin wax faa'iida qofkan umale, waana xaaraan qadcan. Waalidkay iyo dadkaygan saacida, waxaana ku saacida inaan wax xado, inaan been sheego, inaan tug noqdo, waa wax xaaraan qadcan ah. Iyagu waxaa laga yaabaa lacagta uu dirayo qofka inay ku janno tagaan, inta lacag badan u diro inay gurya ka dhistaan, nolol fiican ku noolaadaan, masaajidkooda tagaan, kasoo xajiyaan, xalaal tayibayna u tahay haddaysa iyagu ka warqabin. Isaguna naar ahlu naar ku noqon karaa. Marka inuu isagu naar shaqaysto si dadka kale janno u galaan, wax diintu ogoshahana maahan, wax qof muslin oo wax gartaa uu naftiisa u ogolaadana maahan. Waxaa waajib ku ah qofka wixii uu hayo waxaa laga rabaa inuu dadkii ehelkiisa wax ka siiyo, laakiin uusan isku dayin inuu inta Ilaahay ka furto oo Ilaahay ka dheeraado oo xaaraan ku dhaco inuu yidhaa iyagaan quudina. Waa wax aan marnaba qofka loo ogolayn inuu isagu aakhiradiisii iibiyo si dad kale adduunye u helaan. Waa dadka waxay yidhahdeen culimmadu qofka ugu caqliga xun waa qof isagu aakhiradiisii gatay, dadka kale adduunyadoodana ugu gaday. Tusaalan qof leh dadkii kale jannaha galeen, dadkii kale ha xajiyeen, dadkii kale salaada tukadeen, nolol fiican ha ku noolaadeen, anuuna aan ku naar tago, qof leh waa waxay yidhahdeen waxa ugu liita qofka Bani aadamka.
bani aadamka.
Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka fekero sidii uu isagu ku liibaani lahaa, siduu ku wanaagsanaan lahaa, dadkiisu ku wanaagsanaan lahaye, intuusan asagu meeshaan imaan oo uusan been sheegin, uusan xaaraanta cunin. Dadkiisu waa noolaayeen, Ilaahay iyaga abuuray ayaa noolaysiiyey, iyaga asaa wax sii jiray. Hadduu asagu joogana asagaa Ilaahay asagaa siina, hadduu asagu tagana Ilaha wax siina. Asaga waxaa laga rabaa waxa uu siinayo inuusan Ilaahay uga dheeraan. Wallahu aclam.
Maasha Allah.